Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maxay kala socotaa kooxdan ka tirsan baarlamaanka dalka UK, kuwaasi oo ku kacaya falal la xiriira inay kala dhantaalayaan bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena ka soo horjeedo midnimada Soomaaliya? Kooxdan ayaa waxa ay u ololeynayaan in Somaliland ay aqoonsi ka hesho baarlamaanka dalka UK, iyaga oo sidoo kale ku kacay fal la xiriira in ay ku xadgudbeen midnimada Soomaaliya, sidoo kalena ay si weyn u aflagaadeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gavin Williamson oo ka mid ah baarlamaanka dalka UK, sidoo kalena wasiir ka soo noqday dalkaasi, isla mar ahaantaana ah hormuudka aqoonsi u raadinta Somaliland ee dalka UK, ayaa waxa uu sheegay in ay dalka UK, gaar ahaan baarlamaanka waddankaasi, horgeyn doonaan dukumentiyo ay doonayaan in lagu aqoonsado Somaliland.
To set out in our report the moral arguments, the strategic arguments, and the legal arguments as to why Somaliland needs to be recognized. So many people have contributed and worked on this report over a number of months because we need to be organized, because the enemies of Somaliland will work and will be organized to put Somaliland down, and that is what you see with Somalia again and again trying to do with Somaliland.
Ninkan oo ka tirsan baarlamaanka UK waxa uu sidoo kale si toos ah u aflagaadeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamay qof aan maamulin dalka, gaar ahaan Muqdisho iyo meelaha lamidka ah, asaga oo sheegay in uu yahay hogaamiyo fashilmay, waa sida uu hadalka u dhigay.
Of Somalia controls nothing more than Villa Somalia. He does not control a country. He does not control Mogadishu. He controls absolutely nothing. But Somaliland is that beacon, that beacon that can shine not just for Somalis, but for all of the Horn of Africa, to show Djibouti what freedom is, to show Eritrea what freedom is, to show Sudan what freedom is, to show Somalis in Somalia what freedom is. And that is something that every Somalilander should be so proud of. But I hope this report, and we will hand out copies, takes those arguments further. It makes the arguments as why recognition needs to happen and some of the things that we need to be doing in order to make sure it can be delivered on.
Xubnahan ayaa sidoo kale gudaha dalka UK waxa ay ku qabanayaan doodo ay la yeelanayaan qaybaha kala duwan ee bulshadaasi, kuwaasi oo ay hordhigayaan Somaliland iyo in ay tahay wadan u qalmo aqoonsi. Arrinkan ayaa loo arkaa inuu yahay mid si weyn uga soo horjeedo midnimada Soomaaliya, isla mar ahaantaana kala dhantaalaya bulshada Soomaaliyeed. In mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka dalka UK ay falalka noocaani ah ku kacaan, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaa iyo haatan jawaab rasmi ah kama bixin. Sidoo kalena waxaa la isweydiinayaa sababta ay uga aamusan tahay iyo xogta ay kala socoto. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay si weyn u ilaalisaa midnimada bulshada Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale laga digo in la kala dhantaalo bulshada, meeshana laga saaro midnimada. Inta badan Somaliland ayaa waxa ay adduunweynaha ka raadinaysaa aqoonsi ay doonayso in ay hesho muddo ka badan 30 sano, waxaana xusid mudan in mas-uuliyiinta sarsare ee dalka UK ay arrinkaani ilaa iyo haatan sidoo kale aysan ka hadlin, balse Somaliland ayaa waxa ay inta badan wakiilo u samaysataa wadamadaas reer galbeedka, iyaga oo doonayo in baarlamaanadooda laga gado in ay yihiin wadan u qalma in ay aqoonsi helaan kana go'aan Soomaaliya inteeda kale. Arrinkaasi oo muddo ka badan 30 sano ay raadinayaan, balse aan marnaba ilaa iyo haatan suuro gelin.